Maxaa naga qarsoon oo ka dhex socda ONLF iyo maamulka deegaanka? Sida aan la soconno, in muddo ahba maamulka deegaanku waxa uu ku taamayey burburinta ururkii gobonimo dirarka ahaa ee deegaanka, waa ONLF, iyo in aanu soo barbar istaagin. Sidoo kalena juhdi badan ayay ku bixiyeen maamulku arrimahaasi. ONLF bilihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen guux siyaasadeed, iyagoo dhowr jeer ka dhawaajiyey inuu fashil ku dhow yahay heshiiskii ay wada gaareen iyaga iyo Itoobiya, islamarkaana dhibaatadu ka socoto dhanka Addis Ababa oo wixii lagu heshiiyeyba ay dabamarteeyeen. Hoggaamintoodii sarsare, waa ONLF, dhammaan waa ay isaga baxeen dalkaasi Itoobiya, marka laga yimaado garabka la mataanoobay xisbiga talada haya ee Barwaaqo oo xilal dawli ka haya maamulka deegaanka iyo kan federaalkaba. Kadib isbahaysiyadii Soomaaliya, Eritreya iyo Masar ee sannadkii hore, waxaa soo baxayay guux badan oo la xidhiira in ONLF ay abaabulayaan dib u haabashada hubka, iyagoo furin hor leh kaga furi kara gobolka Soomaalida taliska Abiy Axmed, oo inta badan deegaanadii waaweynaa ee dalkaasi ay baaruuddu ka holceyso, sidoo kalena TPLF aysan caga buuran ku taagnayn oo garab ka mid ah ay ka disan yihiin dowladda dhexe Itoobiya. Iyadoo tii ay taagneed guuxuna soo yeerayay, ayaa Abiy Axmed ku amray Mustafa Cagjar in dhibaatada jirtaa iyo tabashada ONLF miiska la keeno si xal looga gaaro, si dhabna loogu dhammeeyo arrimaha taagan. Balse ma dhicin. Bilihiina weydaartay inay wada hadal rasmi ah furaan oo ay dib u eegis ku sameeyaan wixii ay ku heshiiyeen dhowr sano ka hor. Mustafa Cagjar oo maqaskiisii siyaasadda wata, maalinba baal ka rifaya ONLF, ayaa mar kale bilaabay inuu ku dhex dhaco oo uu sii kala jebiyo, ilaa ugu dambayntii uu istusay inay soo istaagi karaan gaga maran sida ay midba maalin ogala soo dhex baxayaan. Maalin saddexaad waxa uu madaxtooyada deegaanka qada sharaf ugu sameeyey xubno ka mid ah ONLF, garabka Maadey iyo sidoo kale garabkii la mataanoobay xisbiga Barwaaqo ee uu hogaamiyo wasiir ka mid ah kaabineygiisa deegaanka, waa Axmed Yaasiine. Kulankaas xubno horay ay ONLF xilalka uga qaadeen iyo xubno golo dhexe oo weli xilal ka hayay ayaa ka qayb galay, sida guddoomiye ku-xigeenkii hore Daahir Baasto, xogayaha arrimaha dhexe xisbiga Axmed Ilka Case iyo xubno kale. Waxaase ku wehelinayay qadasharaftaas loogu sameeyey madaxtooyada xubnihii la midoobay maamulka deegaanka. Dabcan, sida aan xogo rasmi ah ku helnay, kulankan oo markii hore ahaa qadasharaf iyo isxogwaraysi ayaa kadib lagu boobay sawirro lasoo dhigay mareegaha taageera maamulka deegaanka. Ma jirin wax ajando rasmi ah oo miiska saarnaa ama laga doodayay, mana jirin war-saxaafadeed rasmi ah iyo nuxurka waxa uu daarnaa shirkaas oo lagu baahiyey bogcadaha rasmiga ah ee ay dowladdu ku faafiso wararkeeda iyo dacaayadaheedaba. Tani waxay ahayd dhoolatus iyo fariin loo diray Maadey iyo xubnaha kale ONLF oo ahayd: ogow, weli nagama afbeelin maqaskeennii aan baallaha idinkaga rifeennay, innagoo maalinba mid idinkala soo dhexbaxeenna. Sidoo kale qorshahan ayaa ah diidmada Maadey ee ahaa inuu tago Jigjiga lana kulmo maamulka deegaanka, maadaama Mustafe dhowr jeer uu dalab u diray inuu yimaado Jigjiga oo uu wadahadal la furo, halka Cagjarna laga hayo maxaan uga tegaynaa Nairobi, iyaga ayaa fadhigooda noogu yimid. Mustafe waxa uu fulinayaa ajande Abiye u keenay oo ahayd raggaasi la kulan oo aragtidooda soo miisaan, kadibna federaalka ha la kulmaan, halka Maadeyna uu ku dheggan yahay inuusanba diyaar u ahayn la kulanka maamulka deegaanka, balse ay xisaabuhu ku kala maqan yihiin iyaga iyo federaalku. Sida aan xogo hoose ku helnay, wareegto uu soo saaray Maadey ayuu xilkii xogayaha golaha dhexe uga qaaday Axmed Ilkacase, isagoo ku beddelay booskiisa Doctor Maxamuud Maxamed Jaamac oo horey uga mid ahaa xubnaha golaha dhexe ONLF. Axmed waa xubnaha ay kaamiradu qabatay ee Cagjar uu ku shax guuray 72 saac ka hor. Haddaba muxuu yahay shirkan Nairobi ooga socda ONLF iyo xisbiga Barwaaqo?
Xubno wasiiro ka mid ah maamulka deegaanka ayaa laga soo diray maalin saddexaad Addis Ababa, walow dib loo celiyey wasiirkii maaliyadda Dayib Axmed Nuur oo lagu hakiyey garoonka sababo la xiriira warqaddii fasaxa oo uusan wadan, maadaama xubnaha golaha dhexe ama fulinta xisbiga Barwaaqo bilaa oggolaansho aysan ka safri karin dalkaasi Itoobiya. Diidmada Maadey ee ah inuu tago Jigjiga ama la fadhiisto Cagjar ayaa si sababtay in maamulku xubno soo dirsado oo uu ka dalbado in Nairobi ay ku kulmaan. Qolyahaas dhowr xubnood oo Cumar Faaruuq ku jiro ayay soo dirsadeen, halka Maadeyna uu u diray Dhiirane oo ku-xigeen ah, Gacmo Dheere iyo xubno kale, maadaama weli Cagjar iyo Maadey ay gambar gaaban isugu fadhiyaan. Shirkaas weli wax natiijaha kama soo bixin, is aragyo hordhaca ayay isa yeesheen, balse waan dhowri doonnaa waxa ay ka wada hadlaan iyo natiijada ka soo baxda. Dib ayaanse ka soo faalleyn doonnaa. Haddaba maxaa ku beegay xilligan in sidaan dardarta ah loo daneeyo ONLF? Guux badan iyo culeys caskari ayaa Addis Ababa ka soo fuulay Asmara, oo ahayd halkii ay ka soo duuli jireen ONLF, saldhigyada ugu muhiimsanna ay ku lahaayeen. Afawerki waxa uu dib ka bilaabay inuu dunta isugu xidho Amxaaro iyo Tigray garabka gadoodsan, wuxuuna qiiq siyaasadeed iyo mid ciidanba kaga furay Abiye waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Dabcan ilma Abasiiniyo waa Amxaaro iyo Tigrayge, talada weydaariya wiilkaasi Oromo. Gobolka Soomaalida oo ah gobolka ugu xasiloon marka loo eego dalkaasi Itoobiya, Abiy Axmed ma rabo xilli xaadirkaani in laga soo dhagax tuuro oo jamhado ay ka kacaan. ONLF garabka xarooday ee BB la mataanoobay iyagu wax saameyn togan ah ma lahan oo cabsi sidaasi u weyn lagama qabo. Waa horaa la dhufaanay oo inta xilka ay joogaan sandareertada yarna la siinayo, ma ku dhiiran karaan inay dib hubka u haabtaan oo halgan aadaan. Balse kuwa aadka looga cabsida qabo waa kuwan dudmada ku maqan ee diiday inay xitaa Addis Ababa tagaan. Cabsida ugu badan ayaase ah inayba jirto in xilli hore la xerogeliyey oo ay ku xarig xirteen Isayas, maadaama raggii la joogay dalkaasi Itoobiya waa TPLF ay shirar hoose kula yeelanayeen Asmara. Maxaadse ka filan kartaa xubnahan qurbaha dawaafaya? Tuhunkaasi isagoo qaba Abiye ayuu arrimahani si gaar ah u danaynayaa ONLF. Markii isbarbardhig kooban lagu sameeyo xubnaha maqan ee ONLF iyo kuwa hadda ku sugan gudihii, waxaa laba jeerba saameyn batay xubnahaasi maqan oo walaac badan laga muujiyey. Kuwaan ay u arkaan xaabada ay jeebka ku sitaan waxba lur ah kuma hayo oo kama walaacayaan, ileen gacantooda ayay ku jiraan. Cadaani Hirmooge oo hadlay iyo waxa aan kala soo baxnay hadalkiisana warbixin kooban ayaan iyadana ku dul istaagi doonaa.